Guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulan la qaatay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo culimada dalka. Kulankani ayay guddiyada iyo dhinacyada ay la kulmeen uga xog warrameen howlaha ay gacanta ku hayaan ee qaranka muhiimka u ah, waxaanay xisbiga Kulmiye iyo culimaaudiinka dalka ay dhankooda soo jeediyeen talooyin iyo aragtiyo ku aadan heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Intaasi kadibna waxa ay guddidu kulan la qaateen culimada dalka, iyagoona sharaxaad dheer ka siiyey shaqooyinka muhiimka ah ee ay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey iyo faa'iidooyinka qaranka Somaliland ay u leedahay heshiiska iyo faa'iidada Somaliland oo heshiiskani u leeyahay. Culimada ayaa dhankooda caddeeyey sida ay u barbar taagan yihiin heshiiska iyo wax kasta oo dani ugu jirto ummadda Somaliland, waxaana guddidani ay la wadaageen talooyin ku saabsan arrinkaasi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.